Calaa rasuulillah Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaaha kulankan khayr qaba isku keenay. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, nugu ducaynaynaa dhalinyaradan qaar aada u da-da yar yihiin ee Qur-aan Kariimkaa qaybay ee weli ku guulaystay kaalmaha hore, iyo kuwii kale qaybay iyaguna ee kaalmahan soo gaadhin. Waxaanu aada iyo aad ugu ducaynaa, ugu mahadnaqaynaa culimadii kusoo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay, waalidkoodii iyo mujtamacii dhammaa kusoo gargaaray halka yimaadaan. Waxayna tahay wax la barto fi aakhiraba Qur-aanka ugu wanaagsan, waana nuurkii ood qalbigaa ku seeto oo wax Ilaahay laga helaa, waana dhalinyaro nasiib badan Ilaaha karsiiyey inay Qur-aanka dusha ka qabtaan iyagoo da-daas. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii kasoo hawshan kasoo qayb gashay, haday wasaaradda tahay, haday culimada waaweyn sida Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo ee ahaa garsoorayaasha kuwa badan ee arrintaa ilaa bilowgii soo tabaantabiyena. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynu ducaynayna. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inay dhalinyaro badan iyo dhalinyarada inta badan Qur-aanka xaggiisa u jeedsato oo ay qaybaan. Taas baynu fi aakhira Liibaan ku gaaraynaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, mas'uuliinta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii buka Allah inoo shaafiyo, dad iyo dal iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.